Waxaa ka hadlay arrinta boliiska, waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska, waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ayaa ka hadlay arrinta booliiska. Ku sii dheeraan maayo. Wixii aanu ka qaban karaynana sida ugu dhaqsaha badan insha Allah biidnillaahi baari ayaanu ka qaban doonaa. Laakiin ree Agabar inay run tahay iyo inay beentay mooye, laba arrinba waa lay sheegay. Miyay jirtaa askari boliis oo dhegta la gooyey Agabar? Waaye askari boliis oo gacan laga jabiyey miyay jirtaa? Waxaan leeyahay dadweynaha ree Agabar, boliisku waa saaxiibka iyo walaalka dadweynaha. Ha la ilaaliyo, ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Markaasaa boliiska kalena ay soo dhiiranayaan. Runtii markaasay soo dhiiranayaan. Markaa waxa weeyaan inta idinla joogta iminkana si wanaagsan u xaslada, inta dambe laydiin keeni doonana si wanaagsan u soo dhoweeyo, kula shaqeeya. Runtii waxaa lay sheegay taliyaha iminka idinla joogaa inuu yahay taliye taariikhi ah. Waa ninkii dadka ku soo badbaadiyey daadkii ku qaaday Dila. Waa nin saaxiibka dadweynaha ah, waa nin dhibaato kasta idinkala qayb qaadanaya. Idinkuna waa inaad soo dhowaysaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa had iyo jeer maamulada marka la bedelo, maamulada cusub dadka ugu horreeya ee ka hor yimaada waa intii markuu wax doonayay dhisaysay. Kelmad baa jirta inuu isaga leenay caado ah, waa ni wallaahi ninkuma ninka aynu moodaynayba ma aha. Waxaan idinkala dardaarmayaa guddoomiyahaas isagoon waxbaba idinla joogin inaad tidhahdaan ninkaasu ninkaanu moodaynay ma aha. Waxaa la yidhi diric kale ahaantii dareel guusha kama hele, dadkaa geesi lagu yahay. Ha lala shaqeeyo oo communitida, dadka communitiga reer Agabar ha la shaqeeyaan, waxa la qabtaan, ha dhiirigeliyaan, ha tilmaamaan. Isagana waxaan kula talinayaa inuu noqdo nin talada ka qaata dadweynaha reer Agabar ee aanu noqdin keligii toocsada aanu noqonin. Taa haddaan intaa kaga gudbo, runtii arrinta diiwaangelinta aad baa looga hadlay kaadharka codbixiyayaasha. Iyada oo wakhtigii la qaatay kaadharka codbixinta aynu ku jirnay gobol ahaan wakhti abaareed, oo runtii anigu aan aaminsanahay nambarka iminka inoo soo baxay inaynu labanlaabi lahayn haddii aanay abaartii kululeyd aanay ka jirin gobolkeenna. Haddana runtii nambarka maanta aynu haysannaa waa nambar aynu ku faani karro oo gobolladii waaweynaaye oo xisbiday aynu roonka ku tunnay. Taasi waxay inoo sii maaragtay dhaboobaysaa maalinta aynu kaadharkaa wada qaadanno. Marka wakhtigu soo dhowaado waynu isu iman doonnaa, waa gobolka waa laydinka iman doonaa, xisbiga waa laydinka iman doonaa, waynu tashan doonnaa. Laakiin waxaa inoo ballana qof kastaaba warqaddii yareed ee uu haystay inuu soo dhowaysto oo wagtiisa soo dhigto. Runtii munaasabaddan maanta waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto oo aan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii naxariista lahaa ee uu ka qaatay xuska 18-ka Mey, oo uu ku beddelay kharashkii iyo hawshii la gelin lahaa xuska 18-ka Mey in loogu gurmado dadweynaha reer Somaliland ee abaaruhu ay aafeeyeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajri xasanaad ka siiyo dadweynaha reer Agabar. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.